Waxaa fariin u marsiin lahaa yani inaan hadda is raadinayo, hadda halkaan u imaaday kolley, marka inuu si dhaqsi leh iigu soo jawaabo hadduu daawanayo muuqaalkan.
Ka waran adigoo ah gabar 24 jir ah, noloshaada aabbaha arkin, dadkuna ay ku leeyihiin na aabbaha mee Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa, hooyo haddii aad ku laaba lahaydna adigoo yar ay dhimatay oo habaryar aad la joogto.
Habar yar.
Oo hooyadaa dhalatay.
Mhm.
Kaxdaad degan tihiin?
Haa.
Waxaa gabadhan intaas usii dheer inay tahay gabar xishood badan. Gabdhuhu qaarna way hadli karaan, qaarna aad ay u xishoodaan. Waa gabar afgaaban, waa gabar xishood badan. Wejiga inay furatana waxay uga baqday in dadkii hadda dhibayey ee su-aalaha weydiinayey ee ardayda la ahaa, deegaanka la ahaa, hadla beri aflagaadiyaan, ay tirahdaan showtan aabbaba ma lahayn. Ka waran dhegta haddii aad ka maqasho inaad tahay naag Isaaqa, Habar Jeclaa, laakiin inta aad waxba dhaafsii karin qabiilkaagii markii lagu weydiiyana?
Qabiilkayga waa sheegaa.
Haye.
Inta la ii sheegay sheegaa.
Inta hadda lagu sheegay inuu Habar Jeclaa tahay oo Isaaqaa tahay, inta sheegtaa.
Mhm.
Qisada guurka aabaheed iyo halka loogu sheegay Yurub uu ka joogo, sheeko taxano ah oo xanuun badan ay gabadhan nooga sheekeynaysaa. Balse muuqaal ma najaxo ilaa la sheergareeyo. Muuqaalada farxadoo dhanna waa kuwa aa sheergareysan, muuqaal ku sheergareeya.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riiland, waxaa tala jira la jooga caawiyaha saaxiib keliya muuqaalada noo sheergareeyo, saaxiibada noo sameeyey ee codsigeennii aqbalay ee na soo search gareeyey notificationkeena. Waxaan ka aragnay horumar fiican ee marka magaceena usoo baxay fiiriye subscribe inaan nahay in kale, ee markii kalena noo siiyey subscribe haddii aan hore u ahay noogu ahayeenna sidaa noogu cimaamada. Waa mahadsantihiin. Saaxiibada kale waxaan ka codsanaa inayna soo raadiyaan oo ay subscribe dhahaan, Facebookna follow, TikTok, meel walba nagala socdaan. Soo dhawaadaan leenahay. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, waa dareemi karaa inaad xishoonayso, laakiin keliya inaan aabba raadinay muhiimad tahay. Magacaaga oo dhammaystiran, halka naga soo booqatay.
Magacaygu waa Zaynab Faysal Diiriye. Waxaa idinka soo booqday degmada Kaxda.
Zaynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo baafinta u timid?
Waxaa raadinaya aabahey.
Aabbaha raadinaysaa?
Mhm.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Faysal Diiriye Xaashi.
Faysal Deriye Xaashi aa lagugu sheegay.
Mhm.
Hooyadaana magaceed?
Cadar Cumar Xasan.
Hooyadaa ma nooshahay?
May, way dhimatay.
Hooyadaa way dhimatay. Meeqa sanaa jirta adiga?
24.
24 jir aa tahay. Maxaa qabataa hadda?
Waxba, iskoolka waa dhameeyey.
Jaamacad dhigataa?
May, weli ma gelin, natiijada sugaya.
Ah, haddaa dugsi sare dhamaysay.
Mhm.
Waa yahay. Mar kale magacaaga noogu celi.
Zaynab Faysal Diiriye.
Zaynab, 24 sanaa jirta. Aabbaha goorma kugu dambeysay?
Weligeyba ma arkinba.
Aabbaha weligaa ma arkin, hooyadaana way dhimatay.
Haa.
Waa yahay. Walba ma lagu baray adeerada, eedooyinka, aabba familkiisa ma lagu baray?
Maya, laakiin midaa adeera mid Nairobi lagu sheegay.
Hal adeera Nairobi lagu sheegay.
Mhm.
Waa yahay. Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Isaaq. Habar Jeclaa.
Waxaa lagu yidhi gabar Isaaq oo Habar Jeclaha tahay.
Haa.
Wax intaa dheer oo aad la socoto ma lahan?
May.
Hooyadaana magaceed?
Cadar Cumar Xasan.
Hooyo Cadar qabiilkeediyaa waaye?
Sheeqaal. Loo bogay kataa Maxamed Caagane.
Hooyadaa iyo aabbaha intay isu guursadeen?
Nairobi.
Aabbahay hooyadaas isku waayeen nooga sheekeeyey, maadaama aad sheegtay in Nairobi ay isku guursadeen. Kadib maxaa dhacay?
Kadib yani asiga qof socduu ahaa leen.
Leena soo baxay.
Leena soo baxay.
Intuu aaday marka?
Norway.
Norway u aaday. Hooyana waxay isku soo aaday Soomaaliya.
Haa.
Saas Xamraa ku dhalatay marka adiga?
Haa.
Waa yahay. Aabbaha haddii uu nool yahay ee muuqaalkaaga uu daawado, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaa fariin u marsiin lahaa yani inaan hadda is raadinayo, hadda halkaan u imaaday kolley, marka inuu si dhaqsi leh iigu soo jawaabo hadduu daawanayo muuqaalkan.
Waa gartay. Yaa la nooshaa hadda, maadaama hooyo dhimatay, aabbana aad ii sheegtay inaadan noloshaadaba arkin, yaa la nooshahay?
Habar yar.
Oo hooyadaa dhalatay?
Mhm.
Kaxdaad degan tihiin?
Haa.
Waa yahay. Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, hadda inaad aaba baadi goobto oo aaba ah raadiso iyo familkiisii, maxaa kugu dhaliyey?
Aniga inaan arkaa rabaa, saas darteeda le waay.
Waa yahay. Deegaanka aad degan tahay dadka habarar ku yaqaan, habarartaa tahay, hooyadaa way dhimatay, waa la ogyahay. Markii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo aabbaha intuu ku dambeeyey, aabbaha aawa, maxaa ku tirahdaa?
Wuu tahriibay.
Waa iska dhahdaa.
Mhm.
Qabiilkaagii markii lagu weydiiyana?
Qabiilkayga waa sheegaa.
Haye.
Inta la ii sheegay sheegaa.
Inta hadda lagu sheegay inuu habar jecel aad tahay oo saaq aad tahay, inta sheegtaa.
Mhm.
Duruufta ugu weyn hadda aad dareemayso aabba la-aanta aad ka dareemayso maxaa waaye?
Duruuf ma jirto, alxamdulilah, laakiin anigaa jecel inaan arko qofkay dhalay.
Oo aad noqoto gabar aabba leh.
Mhm.
Waa yahay. Ma guursato weli?
Maya.
Waxbarashaa ku jirtay?
Haa.
Familkii aabbaha iyo guud ahaan Isaaq Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan guruubbay leeyihiin. Haddii aabbaha ay aqoonsanayaan, mar kale magaciisa ugu celi kana codso inay kugu soo xiraan ay kula raadiyaan.
Magaciisu waa Faysal Diire Xaashi. Waxaan ka codsanayaa yani haddii dad yaqaana ay jiraan inay igu soo xiriiriyaan, insha Allah.
Aabbaha magaciisa waxaa lagu sheegay Faysal Xaashi Diiriye iyo Faysal Diiriye Xaashi, labadaba waxbaa kaa qaldan.
Haa.
Waa yahay, sida habarirta ay noo sheegtay labadaba haddii ay tahay kolley wuu kula soo xiriiri doonaa. Dhammaan cidda aslada aabbaha way taqaan, maxaad u sheegi lahayd?
Inay si naxariis leh igu soo xiriiriyaan. Taasoo ka codsan.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, niyadaada ma ku jirtay, see barnaamij baafinta kusoo heshay?
Waa daawadaa, anigaa daawaday.
Mar go-aankaaga wuxuu ahay maalin inaad baafiso?
Haa.
Maantaa nasiib u yeelatay.
Mhm.
Waa yahay. Lambar ma leedahay halka aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan, ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Lambarka waxaa waaye 04.
04 waaye.
44.
44.
70 48.
Waa yahay. Magacee ku qoran lambarkaas?
Magacayga ku qoran, Zainab.
Magacaaga kugu qoran. Lambarkaasaa lagaa soo xiriira. Mararka qaar xog soo wacay dad been kuu sheegayo, aabbaha intuu joogaa, abtiyaa adeerada ahaanahay, noo imaaw. Habarirtaa ogeen gabaraa tahay, baxar ha gelin, iska hubi, waa la aqoonsan karaa, taxadir insha Allah. Yaa lagu sirin, yaana lagula goynin, lagu dhibaataynin. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta aa ku darayso ma jiraan?
May.
Keliya intaasaa noo sheegaysaa?
Mhm.
Waayahay. Waxaan rajeynaynaa aabbaha inaa hesho, dadkuna ay ku caawiyaan biidnillahi alkariim, adoo faraxsan ama soo laabato.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dad badan ayaa jira ama gabdho badan oo duruufaha noocaan oo kale la nool, oo xishoonaya oo baqaya. Gabadhan waxaa la sheegay in muddo badan ay baafin daawanaysay, laakiin imaatigeeda ay ka cabsanaysay, balse markaan ay go'aan gaartay. Qof walba oo baafin doonayn waxaan ka codsanaa noo yimaado. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa noo suurgeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmal qiyaama jannada gal anaan kugu dhex arko. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.